Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fadlan channelka haddaad ku cusubtahay, subscribe saasoo ka gambaleelka furaysi kuusoo galaan muuqaalada ugu dambeeya aan soo gelino. Wararkeena ciyaaraha kuwooda ugu muhiimsan maanta waxaa ka mid ah xulka Croatia Spain ayaa ku balansan UEFA Nations League finalkiisa. Sidoo kale ciyaaryahanka u ciyaara kooxda Tottenham Dejan Kulusevski ayaa markaasi heshiis permanent ah oo joogto ah la gaaray kooxda Tottenham. Wararkeena ciyaaraha waxaa ka mid ah Manchester United ayaa ku dhow inay ku guuldareysato ciyaaryahanka weerarka ugu ciyaara kooxda Atalanta. Wararkaas iyo warar xiiso badan ayaa muuqaalkan idinkugu soo gudbi doonaa. Kahor intaan gudagelin, waxaa idinka codsan lahaa channelkan inaad subscribe iyo like iyo share inoo dhahdaan si markaasi asxaabteena kale ay u gaaraan muuqaalkan iyo muuqaal xiiso badan ayaad channelkan ka heli doontaan. Wararkeena kuwa muhiimsan maanta waxaa ka mid ah, waxaa laleeyahay finalka UEFA Nations League Spain iyo Croatia ayaa caawa isku gacan qaadi doono. Marka finalkani ayaa noqon doona finalkii markaasi saddexaad ee la ciyaaraya tartankani. Laba mar hore loo soo ciyaaray, Bortuqiiska iyo Faransiiska ayaa kusoo wada guuleysteen. Xulka Croatia ciyaaryahanka khadka dhex uga ciyaaro Luka Modric ayaa doonaya inuu u qaado koobkii ugu horeeyay xulkiisa ibid inta uu usoo ciyaarayay. Ciyaaryahankani ayaa xulkani la gaaray markaasi World Cup final iyo semi final, labadii World Cup ee ugu dambeysay. Marka ciyaaryahankan waan arki doonaa haddii uu koobkan koobkii ugu horeeyay oo xulkan u qaado haddii uu noqon doono iyo haddii laga qaadi doono. Warkeena kuwa ugu muhiimsan waxaa ka mid ah xulka Brazil ayaa xalay xirtay funaanad black ah. Marka waxaa laleeyahay waa markoodii ugu horeysay ee xirtaani funaanada black ah, weligooda ma aysan xiranin. Ayadoo la macno tahay waxay ku taageerayeen ayaa faquuqa xidigaha madow ee markaasi u geysanayaan Yurubta iyo ajaaniibta caalamka, maadaama madowga ay aada u faquuqayaan xidigaha madowga. Markii Vinicius Junior lagu faquuqay garoonka Valencia xilli ciyaareedkan gudihiisa, taasoo markaasi Brazilka ay aada uga caroodeen arrintan inay dhacdo. Ciyaaryahanada madowgana in la faquuqo aada ayay markaasi u neceb yihiin Brazilka, sababtoo Brazilka ayaga ayaa u badan ayaa leeyahay in ay markaasi madow. Marka ayaamahan dhan ayay markaasi ka muujinayeen inay kasoo horjeedaan faquuqa ciyaaryahanada madowga loo geysanayo. Faquuqa ciyaaryahanada loo geysanayo ayaa markaasi Yurubta aada ugu faafday, sida wadamada caalamka ee Germany, Faransiiska iyo England. Inkastoo England ay markaasi iska dhigayso in ay taageersan tahay xidigaha madowga, laakiin mararka qaar way ka dhacdaa. Ciyaaryahanada madowga ayaa markii goolal ay khasaariyaan xulka ay u ciyaarayaan ayay markaasi lagu caroodaa oo la caayaa oo moos lagu soo tuuraa. Marka waxay leeyihiin footballka ma ka mid ahan in ciyaaryahan madow ah la caayo, la aflagaadeeyo. Xulkani ayaa xalay ku adkaaday goolal dhan saddex gool markaasi oo u dhaliyay ciyaaryahanka ee Richarlison, Vinicius Junior iyo ciyaaryahano kale oo badan ayaa goolashaasi u dhaliyeen xaleeto. Sidoo kale wararkeena ugu muhiimsan ciyaaraha maanta waxaa ugu muhiimsan arrin la yaab ka dhacday xalay garoonka Portugal ay ku ciyaarayeen. Ee laacibka Cristiano Ronaldo ayaa markaasi usoo galay taageere kaasoo taageersan kamid ah faniska CR7. Kor ayuu u qaaday marka CR-ka, aad ayuu ula yaabay ayaa laleeyahay. CR-ka ayaa markaasi ah ciyaaryahanada ugu wanaagsan xulka Portugal ay haysato muddooyinkii ugu dambeeyey. Xidigani ayaa markaasi goolasha ugu badan u dhaliyay xulkani, 119 gool ayuu markaasi u dhaliyay ayaa leeyahay xulkani. Marka CR7 taageerayaashiisa xataa way u sujuudayeen ayaa laleeyahay, inkastoo diinteena Islaamka ay aada u diideyso in qof adig kula mid ah inaad u sujuudeen, laakiin qofkani waa gaal ayaa laleeyahay, oo gaalada wax ay ka xishoonayaan oo ma jiro. Gaalada ayaa markaasi wax walbo ay doonayaan iska sameynayaan. Xidigani ayaa garoonka orod kusoo galay, CR-ka ayuu markaasi kor u qaaday, wuuna u sujuuday ee leeyahay, ayadoo markaasi jamaahiirta kubadda cagta ay aada ula yaabeen in CR-ka dhan sidaas loogu sujuudo. Sidoo kale waxaa leeyahay xidigani oo Cristiano Ronaldo ma ahan markii ugu horeysay arrintan ay dhaceyso. Ciyaaro badan oo ciyaaraya xidigani ayaa la sheegay in taageerayaasha garoonka markay soo jabsadaan xidigani ay aada ugu dhegayaan, taasoo la micno ah jamaahiirta uu ku leeyahay kubadda cagta. 500 oo milyan ayuu taageera.
Gaari ayuu leeyahay ayaa leeyahay xidigani. Marka xidigani xidig caadi ah ma ahan oo waa xidiginta ugu sareeya kubadda cagta markii laga hadlo levelka uu gaarsiisan yahay. Wararkeena ugu muhiimsan ciyaaryaha waxaa ka mid ah niyad jabka Manchester United ayaa sii kordhaya markii kooxda Atalanta weeraryahankeeda uga ciyaaro ay Atalanta ku dooneysa ciyaaryahankani 100 milyan. Manchester United ma ku dooneysa ayaa leeyahay in 100 milyan ay xidigani kula wareegto. Waxay leeyihiin ma u qalmo in xidigani 100 milyan laga bixiyo, oo waxay ku doonayaan ilaa iyo 40 milyan, 35 milyan ayay ku doonayaan xidigan inay gacanta ugu dhigaan. Sidoo kale Manchester United ayaa dooneysa inay la soo xeexato goolhayaha kooxda Inter Milan, kaasoo ka saaciday Inter Milan inay finalka gaarto muddo 10 sano, 12 sano kadib finalka u diray, maadaama xidigani oo toddoba mar shabaqiisa ilaashaday, taasaa ka saaciday in wacdar aad u weyn oo ka muujiyay kooxda Inter Milan. Manchester United ayaa hogaamineysa ayaa leeyahay. Chelsea ayay ku dhowdahay inay ka dulqaado ciyaaryahankani. Wararkeena kale ciyaaraha waxaa ugu muhiimsan xidiga khadka dhex ugu ciyaaro kooxda Real Madrid ayaa la sheegayaa in markaasi uu ku dhow yahay inuu aqbalo dalab 200 oo milyan, kaasoo ku aaday Sacuudi Carabiya. Kooxda Al Hilal ay dooneyso in Luka Modric ay gacanta ku dhigto ayaa leeyahay. Wararkii ugu dambeeyay ayaa arrintaas sheegayo. Xidigani ayaa ku dhow inuu aqbalo maadaama heshiis hal sano ah ay usoo bandhigtay kooxda Real Madrid. Halkaana waxaa leeyahay 2 sano ayaan markaas heshiis noo saxiix, 200 milyanna ku qaado. Dejan Kulusevski, ciyaaryahanka u ciyaara kooxda Tottenham weerarka u ciyaaro, ayaa markaasi heshiis permanent la gaaray kooxda Tottenham. 35 milyan ayay ka siisatay kooxda Juventus xidigani, kaasoo amaah ku ahay kooxda Tottenham. Markii xidigani way u begtay hab ciyaareedkii wanaagsanaa ee kusoo bandhigay gegada ay ku ciyaarto kooxda Tottenham ee Tottenham Hotspur Stadium. Wararkeena kale waxaa kamid ahaa Denzel Dumfries, ciyaaryahanka dambeedka bidix uga ciyaara kooxda Inter Milan, ayaa sheegay in markaasi uu ku faanayo inuu ka mid noqdo ciyaaryahanada kooxda Inter Milan. Marka wuxuu leeyahay ma doonayo ayuu leeyahay inaan Inter Milan ka tago. Inter Milan ayaa doonaya, niyadjab ayuu ku riday sida Manchester United iyo Arsenal oo doonaya ciyaaryahankan. Eden Hazard ayaa sharafeed loo sameeyey xalay xulka Belgiumka, maadaama xidigani uu ka fadhiistay internationalka guud ahaana. Waxaa leeyahay kubadda cagta ayuu doonaya inuu isaga fadhiisto maadaama flop uu ku noqday kooxda Real Madrid. Kabtankani ayaa markaasi usoo ciyaaray xulka Belgiumka 120 kulan oo uu ka fadhiistay ayaa leeyahay, qaab ciyaareed fiican muusan ku muujinin. Sidoo kale Real Madrid ayaa dooneysa inay gacanta kusoo dhigto weeraryahanka kooxda markaasi Valencia ee Joselu ayay dooneysa inay gacanta kusoo dhigto, kaasoo markaasi u bedeli doono ciyaaryahanka Benzema. Way ku dhowdahay ayaa leeyahay inay gacanta kusoo dhigtay ciyaaryahankani. 25 milyan ayay u gaartay ayaa leeyahay kooxda Valencia, laakiin Valencia wax ka badan ayay ku dooneysaa. Wararkeena xiga waxaa kamid ah ciyaaryahanka markaasi Benfica uga ciyaaro weerarka una ciyaaro xulka 21 sano jirka Portugal ayaa markaasi kooxo badan isha ku wada hayaan. Ciyaaryahankani ayaa kulankii Porto orday markaasi 47 mitir ayuu orday. Marka ciyaaryahankan kooxo badan oo Spain iyo Faransiiska iyo England ayaa isha ku hayo. Sidoo kale Cristiano Ronaldo ayaa maanta shalay u saftay kulankiisa ugu horeysay kooxda Portugal. Marka waxaa leeyahay xidigani ayaa taariikh aada u weyn ka sameeyey. Shalay ayuu ku beednay safshadiisa ugu horeysay, wuxuuna ku noqday all time goal scorer xulkani. Sidoo kale wararkeena maanta waxaa kamid ah ciyaaryahan kooxda khadka dhex uga ciyaara Gavi ayaa la weydiiyey, Madrid ayaa lasoo saxiixday ayaa leeyahay xidiga badan, marka maxaa ka leedahay? Wuxuu yidhi Madrid waxay lasoo saxiixin kartaa Real oo kala jeedaa waxay rabto, laakiin dhib maleh, anaga waxaan ahnay Barca ayuu yidhi. Sidoo kaleeto waxaan u socnaa inaan la dagaalamno una dhimano inaan kooxdaas iska celino. Marka wax mana gelin ayuu leeyahay, haddii wixii lasoo saxiixatay wax kale maxaa noo weydiinaysan ayuu leeyahay, oo labadooda maadaama cadow isku yihiin. Sidoo kale Gareth Southgate, macalinka xulka England, ayaa sheegay in Alexander Arnold oo aad markaasi ula cajabay kulankii xalay, maadaama lambarka 10aad qadka dhexe asigoo ka ciyaaray oo u dhaliyay gool aad u cajiib ah. Tababarahan ayaa yidhi aad ayay u muhiimsan tahay ayuu yiri inaan aragno xidigani oo ka ciyaari kara boos kaleeto. Qadka dhexeynana wuxuu kusoo siyaadiyey ayuu leeyahay experience, khibrad ayuu kusoo siyaadiyey. Marka intaas kusoo gubeyn doonaa muuqaalkan iyo muuqaal kale intaan kulmi doono, waxaan leeyahay tan iyo kuwa dambeeya isle nabadgelyo.